Dhulkaa hiil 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 kaga baahan.
Annagu wafdi xukuumadda ka socdaa waxaanu soo booqanay, soo kormeernay goobihii ay ka socotay diiwaangelinta.
Dhagaysta bulshooy, dhagaysta, dhagaysta, rugta baaqani, dhagaysta, dhagaysta. Dhagaysta bulshooy, dhagaysta, dhagaysta, rugta baaqani, dhagaysta, dhagaysta.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Markii food loo dhaqaaqo,
codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulkaa hiil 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 kaga baahan. Dhulkaa hiil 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 kaga baahan. Inaad sharcigiisa dhowrto, midabka nabadana adkayso, loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
diiwaangelin
Codbixiyayaashu waxaan marka hore bulshada la wadaagaynaa in ay si fiican oo habsami ay u socoto hawshaasi diiwaangelintu sidii loogu talagalayna goobaha intaan soo marnay magaalada dhexdeeda iyo bannaankaygaba ay u socdaan. Waan ku bogaadinaynaa sida ay bulshada ugu heelan tahay inay xuquuqdooda dastuuriga ay gutaan oo ay isku diiwaan gelinayaan, uguna samrayaan safafka iyagoo joogaan maxaan ku dhahday aad ku marnay. Inta dhimanna waxaan ugu baaqaynaa in wakhtiguu soconayo. Maanta oo bishu ay 7 tahay ay 10 cisho inaga dhaceen, waxay noo hadhay ay tahay 20 cisho. Goobaha qaarna laga yaababa in 5 cisho dabadeed laga soo ururiyo sanaaduuqda. Waxaan ugu baaqaynaa markaa bulshada si qadarin iyo tixgelin leh, bulshada degmada Boorama, gobolka Awdal guud ahaan iyo bulshada Somalilandba inay fursadda ka faa'iidaystaan wakhtiga inta hadhay. Ay qofku hadduu maanta dib u dhigo, berri dib u dhigo, waxa weeye wakhtigii wax laga yaabo inuu saa kaga dhaco. Qof walba uu waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan leh hawshaasi, haddii kaadhku uu ka lumay, haddii uu ka maqnaa, haddii aanu hore isu diiwaan gelin, carruurtii intaasi qaangaadhay ee muddada maxaan ku dhahay da'da codbixinta gaadhay hore loo geeyo goobaha codbixinta.
Anu annaga iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku aanu soo kormeernay dhammaanba goobaha diiwaangelinta ee gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama iyo hareeraheeda. Waxaanu inaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aanu ugu mahadcelinaynaa dadweynaha reer Boorama inay si fiican, si wanaagsan uga qayb qaadanayaan oo safafku ay dhaadheer yihiin. Ta kale ee inaan haddii idinkayba kuran yahay inaan magaalada Boorama ka baxsanna ay aad iyo aad iyaguna u socdaan. Aad baanu dadka inaan bulshada degan gobolka Awdal aanu mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ugu baaqaynaa inay diiwaangelinta inta harsan, maalmaha harsan, inay aad iyo aad uga soo qayb galaan.